Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gobol ka tirsan Maraykanka. Faahfaahin laga helayo kulan dhex maray madaxweynaha Puntland iyo madax ka tirsan Qaramada Midoobay. Maamulka Galmudug oo saraakiil ciidan tababar usoo xiray. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Gedo iyo xog dheeraad ah oo laga helayo. Dalalka G7 oo hogaamiyayaasha Soomaalida uga digay doorasho hal dhinac ah. Isu socodka gaadiidka magaalooyin ka tirsan Puntland oo dib loo furay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladaha Turkiga iyo Masar oo wadaxaajood adag u furmay.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa 6da bisha shanaad sanada 2021-ka, maalinimo Khamiisa. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay gobol ka tirsan dalka Maraykanka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan inoogu sii ambaqaaday.
Maalintii shalay oo Arbaca ahayd waxaa magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo ahaa tagsiile. Ciidanka booliska Moorhead ayaa xaqiijiyay dilka loo geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed, waxaana dilkaasi loo qabtay Willi Sparkman oo ah 18 sano jir, wuxuuna ku eedeysan yahay dilka darajada labaad oo ah mid aan ulakac ahayn. Sparkman ayaa qorshihiisu koowaad waxa uu ahaa inuu dhac iyo baarasho u geysto marxuumka uu ahaa 24 sano jir, sida ay sheegeen booliska magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in eedeysane Sparkman ay ku raajoogeen ka hor inta aanu dilin Cabdulaahi, maadaama uu dhaca ka geystay laba goobood oo kala duwan oo labadii habeenii lasoo dhaafay uu dhac u geystay. Cabdulaahi Maxamed ayaa noqonayo Soomaaligii labaad oo muddo 10 cisho gudahooda lagu dilo gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana toddobaadkii hore ay tuugo hubeysan ku dhex toogteen xawaalada Taaj ee xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis wiil lagu magacaabi jiray Liibaan Cusmaan Dakhare.
Faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madax ka tirsan Qaramada Midoobay. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay madaxda xafiiska Qaramada Midoobay ee deegaanada Puntland. Kulanka oo looga hadlay arrimaha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya waxaa ka qayb galay Cabdilcasiis Maxamuud Maxamed oo arrimaha siyaasadda u qaabilsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Puntland. Sidoo kale warar kala duwan ayaa laga helayaa oo sheegaya in looga hadlay wada shaqeynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Puntland. Sidoo kalena wararka qaar waxay sheegayaan in Qaramada Midoobay kaalin weyn ay rabto in ay ka geysato caawinaada dadka uu saameeyey rababkii ka da-ay deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa fagaaraha aan waayahanba lagu arag ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyey bilaabay kulamo kala duwan, waxaana sidoo kale la filayaa maalmaha ina soo aadan inuu madax kala duwan uu kala hadlo arrimo ku saabsan doorashada Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa saraakiil ciidan waxa ay u soo xireen tababar. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil iyo kan degmada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay xiritaanka tababarka aqoon kororsi ah oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan ciidanka booliska ee maamulkaasi. Tababarkani oo soconayay muddo 12 cisha waxaa lagu baranayay habraaca ka hortaga dembiyada iyo baaristooda, waxaana xiritaankii ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Maxamuud Guure Guuleed, taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal, taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame, Taliyaha saldhigga booliska degmada Gaalkacyo, laba xidigle Cali Xirsi Sahal, ayaa ka mahadceliyey tababarka ay bixiyeen qareenno ka socday dowladda federaalk Soomaaliya ee la siiyey saraakiisha booliska degmada Gaalkacyo, wuxuuna kula dardaarmay saraakiishan in howshooda ay ku dabaqaan aqoonta durugsan ee ay ka qaateen tababarkaasi. Waxaa kaloo xiritaanka tababarkaasi goobjoogayaal ka ahaa xeer ilaalyaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf, xeer ilaaliyaha maxkamadda Cabdi Xakiin Maxamed Xirsi iyo kuwo kale. Weerar khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Gedo, iyadoona weerarkaasi laga helayo xogag dheeraada. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo degmada Ceelwaaq oo ka tirsan gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar qaraxa ku bilowday ay ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin degmada Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Dadka degmada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac, balse aysan bixin karin faahfaahin dheeraada. Sidoo kale dadka degmada ayaa waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu socday dagaalka, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarto dagaalkaasi. Xarakada Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ayaa waxa ay warar lagu qoray baraha internetka ee taageera Al-Shabaab waxaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay askar uu ku jiro sargaal labixidigle Kenyaan ah, walow aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinayo sheegashada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay halkaasi ka wadaan dhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin xalayta lasoo weeraray.
Dalalka G7 ayaa waxa ay hogaamiyaasha Soomaalida uga digeen doorasho hal dhinac ah in ay ka dhacdo Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali mar kale haynoo faahfaahiyo.
Wasiirada horumarinta iyo arrimaha dibadda dalalka laysku yidhaahda G7 ayaa sheegay in ay si aad ah uga walaacsan yihiin jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya iyo isku dhacyadii rabshadaha watay ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo xoogaga mucaaradka iyo musiibooyinkii bini-aadanimo ee ka dhashay rabshadahaasi. Dowladaha G7 ayaa sheegay in ay sidoo kale ay aada uga xumaadeen go-aankii lagu kordhiyey muddoxileedkana lagu kordhiyey madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas ay ku sheegeen in ay aada u arkayeen in aysan xal u ahayn geedi socodka doorashooyinka, islamarkaana ay wiiqaysay kalsoonida, nabadda, mustaqbalka dadka iyo horumarka hay-adaha dawliga ah. Waxaan soo dhoweyneynaa ansixinta baarlamaanka ee 1dii Maaj ay ahayd in dib loo bilaabayo wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ujeedadu ay tahay in la dhammaystiro hanaanka doorashada ay ku saleysan heshiiskii 17dii Sebteembar, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirka wadamada G7 la isku yiraahdo oo ka dhacay London, UK. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa ku qornaa sida tan: waxaan hoosta ka xariiqaynaa in aanan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda, mid aan loo dhammayn ama dadaalo cusub oo horseedaya kordhin muddo xileed hor leh. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay aada isku xakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaas oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan, waana muhiim in dhammaan dhinacyada ay ilaaliyaan amniga, xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wadamada G7 laisku yiraahdo. Bayaanka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida in si deg deg ah ay ugu laabtaan wadahadalada doorashada, islamarkaana ay galaan dood wax ku ool ah, ayna raadiyaan xal waxtar leh oo u horseedi kara Soomaalida in doorasho wada ogol ah in dalka ay ka dhacdo. Waxaa lasii raaciyey digniin taa oo ahayd haddii intaasi aysan dhicin in ay horseedi doonto in bulshada caalamka Ay wax ka bedesho qaabka ay u wajahayso Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wasiirada arrimo dibadeedyada dalalka ku bahoobay G7, kaas oo si weyn arrimaha Soomaaliya looga hadlay, waxaana qayb ka ahaa in la soo dhoweeyey ergeyga gaarka ah ee Golaha Nabadda iyo Amniga iyo Midowga Afrika go'aanka ay ka qaateen muddo kordhintii, balse laga laabtay, iyagoo sheegay G7 in Soomaaliya ay muhiim u tahay dunida, muhiimna ay tahay in doorasho dhinacyada ay ku qanacsan yihiin Soomaaliya ay ka dhacdo.
Isu socodka gaadiidka magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in dib loo furay. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu guuleystay in dib loo furo wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii wadadaasi ay ku go'day biyaha roobab xoogan oo da'ay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa istaagay isu socodka gaadiidka ee gobolada Bari iyo Karkaar ee Puntland, waxaana wadada ku xanibnaa gaadiid fara badan oo isugu jiray nooca raaxada iyo kuwa xamuulka qaada. Taliyaha qeybta gobolka Karkaar ee Puntland, Gaashaanle Sare Faarax Nuur Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland ayaa sheegay in dib loo furo wadadaasi, wadada laamiga ah ee isku xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ay muhiimtaha. Wasiirka howlaha guud ee Puntland Axmed Abshir Muuse, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, gaadiidleyda baabuurtoodu ay ku xirneed wadada ayaa ka mahadceliyey dib u furista wadadaasi. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka da-ayeen roobab xoogan oo mahiigaana, waxaana biyaha roobka ay kala gooyeen wadooyin muhiim u ahaa isu socodka gaadiidka deegaanada maamulka Puntland. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa wadaxaajood deg deg ah uu u furmay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ee magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi. Waxaa ka furmay shir ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenada arrimaha dibadda ee labada dal. Kulankaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxa uu horudhac u yahay wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo la doonaya in lagu caddeeyo xiriirka labada dal. Wafdiga Turkiga ka socda ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sadaat Onaal, halka Masaaridana uu horkacayo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Xamdi Sanad Loza. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar Axmed Hafees ayaa sheegay inuu kulankaasi sahan u yahay sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal oo go-aan oo go'may tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Masar, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Mursi. Dowladaha Masar iyo Turkiga waxa ay kaloo isku khilaafeen colaada dalka Liibiya iyo taageerada Turkiga ee ururka Ikhwaanulmuslimiinka ee Masar laga mamnuucay iyo shidaal baarista badda Mediterraneanka oo ay isku khilaafsan yihiin dowladaha Masar, Turkiga iyo Griiga. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.